Nabadoono, siyaasiyiin iyo waxgarad iyagu kasoo jeeda ismaamulka Gaarisa ayaa waxay ciidamada Kenya ku eedeeyeen in markaa ay dadka haysteen, islamarkaana aan la ogeyn meel ilaa iyo hadda iyagu ay dadkaasi geeyeen. Haddaba war arinkaa ku aadan waxaa Gaarisa inooga soo diray wariyaha RTN halkaa kaga soo waramay, Haashim Maxamuud Baraar.
Taniyo markii ciidamada xoogga dalka Kenya ee loo yaqaana KDF ta ay gudaha u galeen Soomaaliya, iyagoo markaasi baacsi ku hayay dagaalyahanada Al-Shabaab, ayaa waxaa dalka kusoo badanayay falalka ammaandarre ee ka dhacayay gudaha dalka Kenya, haba u badnaadaan gobolka Waqooyi Bari iyo gobolka xeebta dalka, oo labaduba ay u badan yihiin dadka Muslimiinta ah ee dalka ku nool. Falalka ammaandarre ee dalka Kenya ka dhacayay waxay galaafteen nolosha dad badan oo ilaa iyo hadda lalayahay meel ay jaan iyo cidhib dhigeen, kuwaasoo ay la baxeen ciidamada KDF ta, sida ay warbaahinta u sheegeen ehelada dadkaasi. Bishii Juun ee sanadkan ayay ahayd markii qaraxyo dhowr ah ay ka dhaceen kauntiga Gaarisa, gaar ahaan deegaano hoos yimaada degmada Liboy, waxaana qaraxyadaasi dhimasho iyo dhaawac ay ka soo gaareen qaar ka mid ah laamaha nabadgelyada dalka iyo dad shacab ah. Dhacdooyinkaasi kadib, gudaha deegaanka Liboy waxaa ciidamada KDF ta ay kala baxeen dhowr ruux oo shacab ah oo qaarkood ganacsadayaal ahaa. Ilaa iyo haatan lama hayo meel ay jaan iyo cidhib dhigeen, sida ay sheegeen ehelada dadkaasi. Musharaxa kursiga baarlamanka ee degmada Dhadhaab ee doorashada inagu soo aadan, Cabdikhayr Cabdulaahi Dhubow, oo ka hadlay arrintan ayaa dowladda ugu baaqay in dadkaasi haddii ay dembi qabaan maxkamadda lasoo taago, haddii kalena loo soo celiyo eheladooda, maadaama dadkii ay ka dhasheen ay dareemayaan murugo iyo warkutaallo daran.
Mid aan ka cawanayno ama maaragtay gocasho fara badan kasoo baxday deegaanka Dhadhaab constituency oo ku xisaabsan maaragtay dadka lagala baxayo ummadda ayagoona dembi geysanin. Hadday dembi geysteenna, maxaan ognahay dastuur iyo nidaam baa waddankan ka jira oo maaragtay aan annaga dhan ixtiraamayno in dadkan maxkamadda la geeyo, dembi haddii lagu hayo dembiga lasoo saaro. Laakiin annaga madaxda haddaan nahay markhaati kama noqonayno ummadda lala baxayo oo maaragtay guryaashooda iyo meesha ganacsigooda lagala tegayo, kama ogolaanayno. Maxaan rabnaa insha Allah dowladda deeraaga ka raali noqoto si deg deg ah doorashada inta la gelin ama intay doorashadan dhicin si amni aan ku soo celino. Maxaan hayaa dagaal fara badan oo maaragtay bannaanka ah, culays fara badan baan hayaa. Annagana maadaama aan nahay deegaanka dowladda aan la shaqaynayni, dowladda aan ixtiraamsanayn, aan garab u ahayn, haddii annaka nagu soo jeedsatay ay maaragtay dadka nagala baxayso, maxaan u malaynaya wada xiriir fiican nagama dhexaynayo. Marka maxaan ka codsanaynaa dowladda inay ummaddan soo celiso. Wixii maaragtay dembi leh nidaam baan leenahay, dastuur, maxkamadda ha la keeno. Haddii wax lagu hayo maaragtay dowladda ha ka shaqayso, laakiin dad laska dulmayo laska qaadayo ma ogolaanayno, kamana maaragtay markhaati kama noqonayno.
Nabadoonka degmada Dhadhaab Cusmaan Afmaroor ayaa dhankiisa baaqaas mid lamida jeediyey, isagoo tilmaamay in Soomaalida dalka ay tahay dad nabadeed, dalkana uu leeyahay sharci iyo qawaaniin u degan, oo ay tahay wax laga xumaado in ciidamada KDF ta ay dadka shacabka iskala baxaan, haddana aan maxkamad lasoo taagin.
Dadkanaga marka in sida xerada Kuuba ee Maraykanka uu dadka ku xarayn jiray intii lala taga meel ay ku sugan yihiin la garan waayo, arrintaa ayadee raalli kama nihin. Xaquuqdannada in lagu tuntana ma rabno. Dowladda waxaan u sheegi in la beddelay sharcigii Ingiriiska ee wixii la raba la samaynhayey. Fafaradhan baan samaynay annagoo xor ah oo reer Kenya ah yaan waxaan samaynay codkanaga dhiibnay, sharci annaga aan dejisannay ayaa maanta lagu shaqaynayaa oo baarlamaanka Kenya yaa hor yaalla. Sharcigaana kuma jiro in dad intii la iska qabto meeshii la raba la geeyo. Dadkii ehelka ahaa ee dadkaas lahaa ama uu ka soo jeedayna ay ogaan waayaan. Qaynuunka maxaa weeye? Maxkamadda Kenya meeqaa maxkamadood yaa jiraan oo isdaba yaallaan oo ay ugu dambayso maxkamadda la dhaho Supreme Court? Waxaan rabnaa dadka ayaga ah ee la garanhaya ee magaalada Liboya laga qabtay ee ninka la yidhaha Deeqow Maxamuud Khalaf oo beecmistire, markii la qaban hayey aniga magaaladan ku sugnaa anigoo bis german, intii la qabtay oo meel xadaraana ee dukaankiisa laga qabtay oo bannaanka la seexiyey oo lagu joogjoogsaday oo dadka la tusay si xumaan iyo ujuun yacni ee.
Maaragtay, fal xun ah oo dadka hataa argagixiso waxyaalaha ay ku noqon karaan ah ayaa gaari lagu ritay asagoo indhaha duuban. Ilaa hadda ilmihiisa meelay jiraan ma ogo. Arrintaas dowladda Madaxweyne Uhuru Kenyatta waxaan ka cabanaynaa xadgudubkaasna lagu sameeyey inuu dowladdiisa la hadlo, arrintaa tillaabo deg dega laga qaado.
Saare Xasan Axmed waa mid ka mid ah haweenka raggoodii lalayahay meel uu jaan iyo cidhib dhigay, iyadoo wejigeeda ay ka muuqato tiiraanyo iyo murugo badan, ilmaduna ay soo dhaafaysay. Waxay ka codsatay dowladda dalkani Kenya in ninkeeda lasoo daayo oo aan carruurteeda agoon laga dhigin.
Magacayga waxaa la dhahaa Sahare Xasan Axmed. Ninkaygana waxaa la dhahaa Cabdulaahi Murshid Iimaan. Bil iyo habeenuu maqan yahay. Meel uu ku maqan yahay ilaa hadda kama warhayno. Meel la geeyo nalooma sheegin. Dhib iyo xanuun fara badan baan dareemaynaa. Dowladda waxaan ka codsanaynaa, annaga ninkaan nin muwaadin u ahaa, wax dembi oon ku ognahay ma jirto. Waxaan aaminsanahay wax dembi ah oo uu qabo inaysan jirin oo dulmi cad nalagu hayo. Waxaan dowladda ka codsanaynaa haddii dembi lagu hayana maxkamadda in la keeno, haddaan dembi lagu haynina taasaan anagu aaminsanahay in naloo soo daayaan dowladda ka codsanaynaa. Xanuun iyo laxa baan dareennaa. Carruurtiibaa agoon ahaa oo aabbe haysanin oo cid u shaqaysata haysanin oo bannaanka taagan oo ilmo yaryar ahaa. Waxaan ka codsanaynaa dowladda in naloo fasaxo ninkayga Cabdulaahi Murshid Iimaan. Wuxuu ka shaqaynayay bas buu tigid ka goynayay, maskiin iska xamaalanayuu ahaa.
Si kastaba ha ahaatee, maahan markii ugu horreysay oo ciidamada xoogga dalka Kenya lagu eedeeyo inay dad shacaba kala baxeen guryahooda ama xarumahooda ganacsi, kadibna la waayo dadkaasi meel lala aaday, iyadoona wax maxkamada lasoo taagin, halka qaarkood meydadkooda la helay, iyadoo laamaha amniga mar walba eedaha loo jeediyo ay gadafka ku dhuftaan. Haashim Maxamuud Cabdalla, Haashim Baraar, RTN TV, Garissa.